Kylian Mbappe, xidiga loogu hadal heeta badan yahay dunida haatan. Kylian Mbappe, xidiga dunida ugu qaalisan waqti xaadirkan. Kylian Mbappe, jiilka dahabiga ee mustaqbal kubadda cagta xoog ku qabsanayo. Hadalkiisa ayaa weli waxa uu u socotay mustarkii. Mbappe waxa uu sheegay in ay kasoo dhammaatay naadiga kubadda cagta PSG. Mbappe waa xidigaha maantay waqti xaadirka la taagan yahay. Haddii la yiraahdo xidig adduun ama xidig maanta loo laacib, Mbappe wuxuu yahay lambar koowaad ee kubadda cagta. Waan ognahay Messi iyo Ronaldo waxa ay sameeyeen ama ay qabsadeen, balse marka loo fiiriyo waqti xaadirkan, Mbappe ma jiro xidig ku heer ah ama xitaa ku level ah. Muxuu doonaya Mbappe? Mbappe wuxuu doonayaa Champions League. Mbappe wuxuu doonayaa Ballon d'Or. Mbappe wuxuu doonayaa tartama inuu noqdo koox challenge inuu sameeyo. Mbappe ma doonayo in uu sii joogo uuna markas kor yimaado Saint Etienne, Toulouse iyo Olympique Lyonnais. Ma doonayo Mbappe. Waxa uu doonayaa in uu noqdo xidig tartama cad ah, ka soo muuqda saaxadaha kubadda cagta, meel lagu qaybinayo biladaha. Mbappe waxa uu sheegay in uu jeceyl waali u qabo horyaalka Premier League. Mbappe waxa uu sheegay in uu yahay taageeraha koowaad ee naadiga kubadda cagta ee Ghana. Mbappe waxa uu sheegay in uu yahay xidiga keliya uu dunida ugu jecel shakhsi ahaan in uu yahay kabtanka naadiga Arsenal, Captain Henry. Balse taas muhiim ma ahan in Arsenal jeceylku u haayo ama taageerada u haayo in Mbappe ay geyso naadiga kubadda cagta ee Ghana. Mbappe waxa uu doonayaa naadi u jebiso akoonada ay haysato. Mbappe waxa uu sheegay haddii jirto koox isaga dareynayso, waxa uu yidhi lambar 1 waa inay sameysaa in ay bangiyada ii jebiso. Waxa uu meesha ku caddeeyey in uu yahay xidig qaaliya oo aan la heli karin. Arteta ayaa xitaa marka la weydiiyey, waxaa la dhahay kawar Mbappe, waxa uu dhahay jiilka haatan ciyaaraya kubadda cagta waa lambar 1. Waan ognahay Mbappe Real Madrid way danaynaysaa, Liverpool way rabtaa, xitaa Barcelona way rabtaa, Arsenal way rabtaa. Mbappe waa xidiga haatan koox waliba ay jeclaan lahayd in ay haysato. Mbappe ma doonayo in uu kasii ciyaaro siiska soo socdo horyaalka Faransiiska. Mbappe wuxuu doonayaa challenge cusub. Mbappe waxa uu rabaa in uu kasoo muuqdo masraxyada lagu qaybinayo biladaha. Waxaynu aragnay ugu yaraan tobanaan sano in aynu ku arkaynay Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo in ay soo xaadirayeen meelaha lagu qaybiyo biladaha ciyaartooyda la siiyo. Mbappe waa shaqsi haatan u sameysan in uu noqdo guuleyste, balse Mbappe wuxuu aaminsan yahay haddii uu sii joogo naadiga PSG in uusan marnaba qaadi karin Champions League, in uusan marnaba qaadi karin Ballon d'Or. Maxaa yeelay isagoo 18kii soo qaaday ayuu qaadan waayey. Xitaa ayagoo 18kii Faransiiska World Cup qaaday, Griezmann uu qaaday, Euro League uu qaaday, ayay qaadi waayeen. Wuxuu ka aaminsan yahay horyaalka Faransiiska in uu yahay horyaal mactaabileys ah. Waynu arkaynaa Mbappe meesha uu ku dambeyn doono, balse waxa uu caddeeyey oo muhiima inaan kaa dabgeeyo in uu jecel wali u hayo horyaalka Premier League iyo naadiga kubadda cagta ee Ghana.